Qowlu llahi tabaaraka wa tacaala wa aayaatin min dikrihi alxakiim tabaaraka wa tacaala. Waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Saaci Shariif Maxamed. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: ina allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha وإذا xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina allaha nicma yacidukum bih ina allaha kaana samiican basiiraa. Sadaqa allahu alcadiim. Aayadda aan ku furfuranay iyo aayadaha ku xigaba waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo uga warramayaa mas-uuliyadda xukunka iyo maamulka, ayada oo la amray dadka raciyada ah inay mas-uuliyadda u dhiibaan dadka ahalka u ah, halka aayadaha kale ee ku xiga ama isla aayadda dabayaaqadeedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ou ayaga ku amray inay cadaaladda la imaadaan. Waxaa Ilaahay uu leeyahay, waxaa Ilaahay idin amrayaa an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, inaad ammaanada ahalkeeda u dhiibtaan. Ayaga markii lala hadlayana waxaa la yidhi: waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl nicim maa yacidukum bih. Waxaa Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, waa inaad cadaalad ku xukuntaan waxa laydinku waaninayo, Ilaahay idinku waaninayana ayadaa u habboon oo u wanaag badana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay waa mid maqal badan oo arag badan. Ballantaas aad ka qaadeen haddaad ka soo baxdaan iyo haddii kaleba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kii idin muraaqabaynaya wey. Aayadaha waxay ka hadlayaan, walaalayaal, xukumka mas-uuliyadda ugu muhiimsan ee dadka qabtay saaran inay tahay inay raadiyaan cadaaladda. Waxaa sidoo kale aayadda ku xigta laga hadlay wadajirka iyo muhiimadda uu leeyahay, ayadoo Ilaahay uu ka hadlay tabaaraka wa tacaala xataa haddii la iskhilaafo sidii loo mucaalajay lahaa. Waxaa Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad wax ku murantaan, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga u celiya. Sidaas darteed magaca xisbiga ou qaatay ee madashan loo fadhiyo ee cadaaladda iyo wadajirka waxaa si dhab ah ay uga muuqataa amarka Ilaahay iyo aayadahaas oo nagu amray iyo aayadaha ku xiga. Waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka. Waxaan gudagelaynaa khudbadeenna brotokooliga ah. Waxaan u yeerayaa si uu madasha noogu furo, sidoo kaleetana uu u soo dhoweeyey madaxda qaranka, ujeeddada shirweynahana uu nooga dabageeyo, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Ila soo dhoweeya, ila soo dhoweeya guddoomiyaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenada, ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Jibriil Cabdirashiid, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowladda Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo mudane Cabduqaadir Firdhiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Maxamed Axmed Amiir, golaha wasiirada, golaha labada gole ee xildhibaanada, dowlad goboleedyada mas-uuliyiinta ka socota, ergada shirweynaha koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, habeen wanaagsan. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh ee caawa halkan isugu timid, waxaan marka hore idinku soo dhoweynaynaa shirweynaha koowaad ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka.
Oo aniga oo ku hadlaya magacii guddigan qabanqaabada ee loo sameeyey inuu soo dhammaystiro dib u heshiisiinta iyo dib u yeelidda dhinacyada siyaasadeed ee kala duwan ee xisbigan dhisanaya. Waxaan marka koowaad idinka raali gelinaynaa duruufaha na soo maray ee ku saabsan ama imaatinkiinnii halkan ama joogiddiinnii ama daahii. Anagoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waa idinka raali gelinaynaa, raalli ka ahaada. Samaysinka ururkana, mudanayaal iyo marwooyin, waxa uu soo socday muddo dheer, waxaana sabab u ahaa iyada oo la rabo in saamiley badan ay wax ku wada yeeshaan, taasuna ay keentay in wadahadalkaasi uu muddo dheer qaato, iyada oo dhinacyo kala duwan ay muddadaas wada hadlayeen. Si looga guuro sistamka doorashada dadban ee muddo dheer dalkeennu ku soo caanamaalay kuna soo jiray ayaa oo aan muwaadinka caadiga ah siinaynin xaqiisa siyaasadeed, waxaa lama huraan ah in la helo xisbiyo siyaasadeed oo ku tartama hoggaanka dalka, muwaadinkuna uu yeesho cod uu ku kala doorto xisbiyo kala duwan. Haddaba annaga oo ka duulayna ka guungaaridda himiladaas aan soo sheegay, ahna ergada halkan isugu timid caawa kana kala yimid dalka daafihiisa, inaan wada dhisanno urur siyaasadeed aan ku midaysannahay, annagoo ansixin doonna caawa dastuurka ururka, xeerarkiisa kala duwan, doorana doonna hoggaanka ururka cusub iyo musharaxiisaba. Su'aasha ugu badan, mudanayaal iyo marwooyin, oo maalmaha la soo dhaafay la isweydiinayay waxay ahayd in xisbigan weyn oo dadka dhani isugu yimaadeen dad badani uu yahay sidii xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka badan ee arrintaas ku dooday, waxaan leenahay: war xisbiga Hanti Wadaagga hadda xisbi kale lama oggolayne, saaxiibbada kaloo caawa naga maqan xisbi kaloo weyn oo weyn ayaguna ha samaystaan, hana isu tagaan, hana isu tanaasulaan. Markii la isku tago wax la isku darsado ayay bilaabanaysaa. Midda labaad oo ku saabsan arrinkaas oo xisbiga weyn maxaa loo wada dhisanayaa, anigu markaan fiiriyey waxaan ku soo gunaanaday: kow, annagu xisbi aan annagu ku midaysannahan dhisayna, cid kalena inay xisbi dhisato uma aanaan diidin. Waxaan codsanaynaa inta kale inay xisbi dhistaan, isu tagaan, isdiiwaan geliyaan, muwaadinka Soomaaliyeedna lagu kalsoonaado oo codka la weydiisto. Qodobka labaad oo jawaabtaas ah, xisbi weyn maxaa loo dhisayaa, aan siinayna waxay tahay waddamada adduunka ugu waaweyn waxaa ka dhisan ama laba xisbi ama saddex xisbi. Waddanka Maraykanka oo dimuqraadiyaddiisa aad u qaangaarto oo la fiirsado, laba xisbi oo waaweynaa jirta. 340-ka milyan oo qofna labadaas xisbiyay saf u kala galaan. Waxaa wax aada loola yaabo ah, moogtaa, waxaa la yidhaahday, Soomaalidu tidhaahdaa, baadida kugu raagta xoolahaagaad mooddaa. Doorashadii dadbaneeda waxaa la mooday inay wixii fiicneed tahay oo qof walba uu asagu xisbi yahay. Xildhibaan walba markii la soo doorto deegaankiisa laga soo doorto, 329 xildhibaan aan leenahay, xildhibaan walba asagaa xisbiya. In dalku uu aado si xisbiyeysan oo codku uu noqdo cod xisbiyeysan ayaa loo baahan yahay. Weliba tajribadaas dalkeennu waa lahaa oo urur weyn buu lahaa jiro oo la yidhahdo SYL. Marka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku wuxuu caawa u taagan yahay buuxinta doorkii SYL. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyneyaal, ra'iisul wasaare, martida sharafta leh, ergada shirweynaha, qodobka labaad oo muhimka ah oo isweydiinaysaan waxa weeye, waxay jecel yihiin dadku sidoodaba markii wax la samaynayo in lagu cabsi geliyo, la isla sii socon maayo, maya isma rabaan, waa kala dana duwan yihiin. Madaxweyne iyo tiimka halkan jooga, tajribadaas rag badan oo annaga naga mid a yaa iska leh. Hadda ka hor waxaan soo midaynay laba xisbi oo la kala dhihi jiray PDP iyo Daljir. Maan midoobeynay laba shaya markii hore nalaku sheegay. Horta raggii beriga ka talinaya waxay dhihi jireen ma midoobi doonaan. Markaan midownana waxay dhaheen meel ma gaari doonaan. Markaan meel ma gaarnana teendhadii aan isku warsanno kadib unbay indhaha, waxaa la yidhi wan weyn markii la qalo indhihiisu cirka arkaan. Hadda mudane madaxweyneyaal, saaxiibbada aan wax isku darsanayno, is-aaminku hadda ayuu halkan ka bilaabanaya.
In wax la isku darsaday, in wax la isku dheefsadana hadda kadib aan bilaabaynaa. Dad badan baa i warsado, waxaa la yidhi war xisbigan raggii oo dhan lagu soo daray, annaga hawshii waaba naloo fududeeyaan nidhi. Dowlad goboleedkii hadda raggeedii aan wax isku darsanay, xisbiga iyo shaqadiisii iyo xaruntiisii iyo xubnihiisii iyo xaggaasaan ku xawilaynaa, shaqadiina xaggaasaa laga qabanaya. Marka taasuna waa qodob runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaan halkan maanta ku kulanna ugu kulannay annagoo ka kooban dad Soomaaliyeed, qaar dowlad goboleedya yihiin, qaar madaxdii qaranka yihiin, qaar xildhibaana yihiin, qaar siyaasiyiin, dhallinyaro, haween, culumo, intaba inaan dhisanno ururka cadaaladda iyo wadajirka. Guddigii qabanqaabada wuxuu idiin soo diyaariyey inaan halkan ku wada ansixinno, si maadaama wakhtigu uu qaybtiisii hore baxday aan ku ansixinno: kow, dastuurka; labo, ku dooranno madaxda xisbiga; saddex, ku dooranno guddoomiyaha iyo murashaxa, kadibna aan khudbadaha soo gaabsanno. Aad iyo aad baa u dhow u mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin, habeen wanaagsan, soo dhowaada, aad baa u mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ayuu kaas ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Mar labaad ila soo dhoweeya. Dadku isma muujinayaan, ha la ismuujiyo, madaxdana ha layla soo dhoweeyo. Xildhibaan Odowaa mar labaad ila soo dhoweeya. Waayahay, waxaan u wacayaa bahda baambeyda iyo madadaalada si ay noola wadaagaan heesta calanka. Waayahay, waa mahadsan yihiin. Waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkeennii iyo kulan weynaheennii shirweynihii urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan markaan u wacayaa bahda fanka iyo suugaanta ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Soo dhowaada.
Hujuunkii dagaalkii markii anaqalaysgooyay, hoobiyaha guryaha lagu dushiyey, wada hareer qaawan, wada hareer qaawan. Hujuunkii dagaalkii markii anaqalees gooyay, hoobiyaha guryaha lagu dushiyey, wada hareer qaawan, wada hareer qaawan. Hooyo dhallaankii markii dhaxantu ay haysay, kii hangoolka noo qaatay, haracanoodaye, hagarli i qabyada noo dhisaa, hiilka kaa rabo ee Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, hiilka kaa rabo ee. Hooyo dhallaankii markii dhaxantu ay haysay.
Qaataye haracano odaye hagarli'i qabyada noo dhisa hiilka kaa rabo ee Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, hiilka kaa rabo ee.
Iyadoo haradu wada qabto uunku habaqley, sahankii horseeda noo noqdee harada noogey, irka dooglakii nagu furaa hiilka kaa raba ee. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, hiilka kaa raba ee. Iyadoo haradu wada qabto uunku habaqley, sahankii horseeda noo noqdee harada noogey, irka dooglakii nagu furaa hiilka kaa raba ee. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, hiilka kaa raba ee.
Maandeeq hasheeni markii haadku cuni gaadhay, baddu waa halbowle markuu soo hunguriyeeyey, soo hunguriyeeyey. Higlaha dheer ninkiinoo kore kororka liishaamay, hootada ninkii qaatayba hiilka ka raba ee. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, hiilka ka raba ee. Maandeeq hasheeni markii haadku cuni gaadhay, baddu waa halbowle markuu soo hunguriyeeyey, soo hunguriyeeyey. Higlaha dheer ninkiinoo kore kororka liishaamay, hootada ninkii qaatayba hiilka ka rabaye. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, hiilka ka rabaye.
Danteenu hayaan ugu jira waana la hubaaye.
Hanaan dowladnimo uu dhisiyo haybadii qarane.
Horu socod ninka muujiya maanta hiil rabaye.
Danteenu hayaan ugu jira waana la hubaaye.
Hanaan dowladnimo uu dhisiyo haybadii qarane.
Horu socod ninka muujiya maanta hiil rabaye.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Dhudhunadagayaa ku dhaamiye dholo onkoday waa JSP, JSP. Aan wada dhisnay hobeya hobeyaho dhinacyada aan qabane. Dhudhunadagayaa ku dhaamiye dholo onkoday waa JSP, JSP. Aan wada dhisnay hobeya hobeyaho dhinacyada aan qabane.
Maanta waa dharaa loo wada dhan yahay, dhayo arkaan sharci lagu dhaqmiyo, nabad lagu hurdee, sharci lagu dhaqmiyo, dhabta lagu hurdee. Maanta waa dharaar loo wada dhan yahay, dhayo arkaan sharci lagu dhaqmiyo, dhabta lagu hurdee, sharci lagu dhaqmiyo, nabad lagu hurdee.
Ka dhex muuqato, ka dhex muuqato ku dhawaaqa inaan dhabo wada marne. Xisbi aan dheelino weligii dhacayn, dhaxal dowladnimo ka dhex muuqato, ka dhex muuqato ku dhawaaqa inaan dhabo wada marne.
Midnimo, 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 dhidibada waasay. Wuxuu yidhi dhulko demaniyal ka dhalaalaya. Midnimo, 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 dhidibada waasay. Wuxuu yidhi dhulko demaniyal ka dhalaalaya. Dar wuxuu ku maray inuu soo dhufto, inuu soo dhufto, laga wada dhergaayo JSP, inuu soo dhufto, laga wada dhergaayo JSP. Midnimo, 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 dhidibada waasay. Wuxuu yidhi dhulko demaniyal ka dhalaalaya. Midnimo, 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 dhidibada waasay. Wuxuu yidhi dhulko demaniyal ka dhalaalaya. Dar wuxuu ku maray inuu soo dhufto, inuu soo dhufto, laga wada dhergaayo JSP, inuu soo dhufto, laga wada dhergaayo JSP, inuu soo dhufto, laga wada dhergaayo JSP, inuu soo dhufto, laga wada dhergaayo JSP.
Waayahay, waa mahadsan yihiin tiimka. Waayahay, waa mahadsan yihiin gobollada urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo nala wadaagayay heesta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, JSB da la soo gaabiyeyna aad fahmaysaan waxa laga soo gaabshay. Waxaan ku dhex jirnaa oo bartamaha uga jirnaa khudbooyinkeennii. Inta aan wax kaleeto aynaan gelin, waxaan u yeerayaa agaasimaha xisbiga Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari si uu noogu akhriyo ama noogu bandhigo dastuurka urur siyaasadeedka, kadibna uu noogu daadihiyo annagoo wakhtiga ilaalinayna ansixinta habraacyada iyo murashaxiinta ururka iyo madaxda guddoonka iyo ku-xigeennada iyo xogheeyaha guud in uu noo daadihiyana asaga ayaan ka rajaynaynaa, asagoo waqtiga noo soo koobaya. Soo dhowow agaasima Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari, ila soo dhaweeya agaasimaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha qaranka, madaxda dowlad goboleedyada iyo dhammaan ergada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay bandhigga ama daahfurka xafladda shirweynaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. In sha allahu waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo ama aan usoo bandhigno dastuurka lagu aasaasay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Okay, soco, hay sii socodsi. Magaca urur siyaasadeedkan waxaa lagu magacaabaa Cadaaladda iyo Wadajirka. Marka luuqadeena labaad ee Carabiga lagu sheegana waa Alcadaala waltadaamun. English markii la dhahana waa Justice and Solidarity Party. Marka labada saddexdaas xaraf JSP ayaa loo soo gaabiyaa. Next. Astaanta ururka waa sida idiin muuqata, gacmahaas isa salaamaya oo ay ka koreeyaan qaybtaas doogga oo cagaaran iyo fallaarahaas oo iftiinka ama muxuu ahaa ilayska cadceedda ah. Marka munaasabadda ka dhexaysa magaca xisbiga ama magaca urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka iyo astaantan waxaa waaye cadaaladda iyo wadajirka. Ereyga wadajirka ah waxaa tilmaamaya gacmahaasi isa salaamaya.
Waxay tilmaamahayaan wadajir. Sidoo kale nabaddana muxuu ahaa wadajir unbay tilmaameen. Iftiinka wuxuu tilmaamayaa cadaalad, sida dulmigaba uu muxuu ahaa mugdi uu u yahay, oo nabiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi uu noo sheegay, ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, ayaa cadaaladduna waxay u tahay iftiin. Marka fallaarahaasna waxay u taagan yihiin iftiinka. Ka soco. Next. Calanka ururka wuxuu u eg yahay sida idiin muuqata. Ka soco. Next. Ujeeddooyinka ururka uu ximbaarsan yahay in dib u heshiisiin muxuu ahaa dalkeenna, dib u heshiisiin bulsho iyo dib u heshiisiin siyaasadeed inuu helo, in dib loo qaabeeyo hay'adaha dowladda, xukunka muxuu ahaa dalka inuu noqdo mid la daadejiyey oo la baahiyey, iyo sidoo kale dhaqan ku dhisan wadatashi iyo maamul wanaag. Next. Ujeeddooyinka waxaa ka mid ah in la dhiirogeliyo kobaca dhaqaalaha, in sidoo kale la horumariyo waxbarashada iyo cilmi baarista iyo waxyaabaha la xiriira hiddaha iyo dhaqanka, in la hormariyo dhallaanka iyo dhalinyarada, haweenka la daryeelo iyo qoysaska intaba. Sidoo kale in la dhiirogeliyo ka qaybgalka qurba joogta Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda. Qaybahaas waxay ka mid yihiin ujeeddooyinka uu u taagan yahay urur siyaasadeedka. Next. Mabaadi'da uu ku dhisan yahay waxaa ka mid ah in shareecada islaamka muxuu ahaa ku dhaqankeeda la ilaaliyo, in ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda iyo midnimadeeda la ilaaliyo, in nabadgelyadu ay tahay furaha horumarka, in isbeddel siyaasadeed oo ku dhisan nabad iyo horumar iyo cadaalad waddanka laga hirgeliyo, aragti dhaqaale oo ku dhisan lahaanshiyaha gaarka ah iyo suuqa xorta ah, daryeelka iyo garabtaagga bulshada. Next. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda aadanaha in la ilaaliyo oo ay ka mid tahay xurriyatul qowlka, daris wanaag in lagula noolaado muxuu ahaa caalamka, in hanaan dowladnimo oo ku dhisan isla xisaabtan iyo u hoggaansanaanta shuruucda dalka, matalaad iyo saami qaybsi ay ummadda Soomaaliyeed u siman yihiin ayuu u taagan yahay xisbiga. Next. Qofkii urur siyaasadeedkan xubin ka soo noqda maxaa shuruud ah looga baahan yahay inuu soo buuxiyo? Shuruudda kow, inuu yahay qof muwaadin Soomaaliyeed oo da'diisuna 18 sano aysan ka yareen, uu aaminsan yahay mabaadi'da urur siyaasadeedka, bulshada dhexdeedana uu sumcad wanaagsan ku leeyahay oo faldembiyeed markaasi maxkamad ay ku xukuntay uusan jirin, inuusan xubin ka ahayn urur kale, sidoo kalena form ayaa jira, formkaasna inuu soo buuxiyo. Next. Xuquuq ayaa jirta oo qofka haddii uu ka soo mid noqda urur siyaasadeedka uu yeelanayo. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah in howlaha ururka uu ka qayb qaadan karo, inuu wax dooran karto ururka dhexdiisa, inuu wax dooran karo lana dooran karo, in qofka ra'yigiisu si xora xubin walba ay u dhiiban karto, inay hesho xogta howlaha muxuu ahaa siyaasadda guud iyo waxqabadka ururka gudihiisa ah, inay soo gudbin karto talooyin ku socda qaybaha kala duwan ee ururka, inaanan sidoo kale laga saari karin ururka iyadoo oo aanan loo marin habraacii looga saari lahaa. Next. Qofka waajibaadka koraya waxaa ka mid ah markii uu yahay xubin ka tirsan ururka cadaaladda iyo wadajirka JSP, in uu diyaar u yahay hirgelinta mabaadi'da iyo ujeeddooyinkii aan hadda soo sheegnay, inuu u hoggaansan yahay amarada muxuu ahaa ka soo baxa golayaasha ururka, sidoo kale kaalin firfircoon inuu ka qaadan karo howlaha socda, inuu xog ogaal u yahay ujeeddooyinka iyo meelaha uu hiigsanayo ururka, inuu ilaaliyo mabaadi'da qiyamka uu ururka uu ku dhisan yahay. Xubin walba waa inay ka hor tagtaa wax walboo haybsooc iyo qabyaalad ku dhisan, sidoo kalena inay ilaaliso kala dambeynta iyo hoggaansanaanta aqlabiyadda. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadka inaysan xubintu la tartamin musharax ururku u sharaxay mid ka mid ah golayaasha heer federaal, dowlad goboleed ama heer degmo. Yacni markii tartanku uu soo dhacay kadib oo qof markaasi muxuu ahaa la isku raacay inaanan lasi qof kale la tartami karaa ay uusan jirin. Asbaabo ayaa jirta oo qofka markuu xubin noqdo kadib uu xubinnimadiisii ku waayi karo. Waxaa ka mid ah inuu qofkaasi geeriyoodo, mabaadi'dii inuu ka weecdo, in urur siyaasadeed kale uu ku biiro, ama inuu ku kaco falal liddi ku ah ururka sumcaddiisa, in qofka iskiisa uu ururnimadii muxuu ahaa xubinnimadii uu uga tago, iyo in waajibaadkii loo diray uu gudan waayo. Next. Qaab dhismeedka ururkan uu leeyahay waxaa waaye: kow, shirweynaha ururka oo hadda aan u fadhino, golo dhexe ayuu leeyahay, golo hogaamin ayuu leeyahay, Guddi fulin ayuu leeyahay. Golayaal waxaa jira heer maamul goboleed iyo heer degmo iyo ilaa ka sii hoose, iyo garabyada ama laamaha ururka ee kala duwan sida garabka haweenka, garabka dhallinyarada, garabka xirfadlayaasha. Next. Shirweynahan awood ayuu leeyahay. Awoodihiisa waxaa ka mid a dastuurka hadda ayaa shirweynahana lagu ansixin doonaa. Sidoo kale xubnaha golaha dhexe, waxaa kaloo lagu dooran doonaa guddoomiyaha. Waxay ansixinayaan haddii ay jirto in ururka lalala midoobo ama ururka markaasi in la kala diro ay noqoto. Waxay kaloo awood u leeyihiin waxyaabihii dastuurka ururka uu siiyey. Next. Golaha dhexe ee ururka waa hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejinta ururka inta u dhexaysa labada shirweyne, wuxuuna ka kooban yahay golahani 301 xubnood. Muddada xilhayntooduna waa 5 sano. Next. Waajibaadka golahan dhexe uu yeelanayo golaha dhexe waxaa ka mid ah inay guddoomiyahoodii doortaan, guddiga fulinta iyagaa ansixinaya, guddiyada dastuurka uu tilmaamaya iyagaa ansixinaya, xeer hoosaadyo ayaa jira, iyagaa xeer hoosaadyadaasi soo curinaya. Waxay kaloo dhisayaan guddiyo u qaabilsan muxuu ahaa golahaasi dhexe howlihiisa, oo sida baarlamaankaba guddiyo uu u leeyahay oo kale. Waxay meel marinayaan xeerarka iyo qorshayaasha oo ururka. Sidoo kale waxay dhiirigelinayaan hal abuurka aragtiyada siyaasadeed iyo ujeeddooyinka ururka. Next. Waxay kaloo jihaynayaan waxqabadka guud ee ururka. Waxay dabagal ku samaynayaan go'aanadii la gaaray in shirweynaha lagu gaaray in sidoodii loo meel mariyo. Waxay ansixinayaan hanti dhowr oo ururka uu yeelanayo. Sidoo kale qorshaha ururka iyo miisaaniyaddiisa iyagaa ansixinaya, xisaab xirkeeda. Sidoo kale ogolaanshiyaha wax ka bedelidda iyo kaabista dastuurka iyagaa iska leh, iyo ka go'aan gaaridda warbixinnada ay soo gudbiyaan guddiyada. Next. Waxaa jira golo la yidhahdo golaha hoggaaminta ururka. Golahani waa hay'adda ugu sarreysa siyaasadda iyo talada ururka sida ku cad lifaaqa koowaad ee dastuurka. Muddaxileedkooduna waa 5 sano. Next. Awoodahoodu waxaa ka mid a iyaga ayaa soo jeedinaya doorashada guddoomiyaha golaha hoggaaminta, iyagaa iska dhex dooranaya iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayihiisa. Sidoo kale in uu oggolaado in shirweynaha la horgeeyo wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale waxay ansixinayaan barnaamij siyaasadeedka ururka uu leeyahay. Guddoomiyaha golaha hoggaaminta wuxuu shir guddoominayaa golaha hoggaaminta iyo shirarka wada jirka ah ee golayaasha ururka. Next. Guddiga fulinta. Guddigani waa hay'adda ugu sarreysa socodsiinta howlaha ururka. Muddada xilhaynta ee guddiga fulinta waa 5 sannadood, waxayna ka kooban yihiin guddoomiyaha guddiga fulinta ahna guddoomiyaha ururka, afar guddoomiye ku-xigeen, xoghayaha guud ee ururka iyo xoghayaasha oo tiradoodu ay 18 ka sii badantay, 18 ay tahay. Waxaa jira guddiyaal uu tilmaamaya dastuurka. Guddiyadaasi waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka oo ururka dhexdiisa ah, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga anshax marinta ururka, iyo waxaa jiro xeerarka iyo qorshayaasha ururka. Next. Waxaa jira xeerar oo la diyaariyey oo ay ka mid yihiin xeerka maamulka maaliyadda, xeerka shaqaalaha, xeerka anshaxa, xeerka xalinta khilaafaadka iyo habraaca doorashada ururka, xeer hoosaadka guddiga fulinta, xeer hoosaadka golaha dhexe, xeer hoosaadka shirweynaha, xeer hoosaadka laamaha ururka. Aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan oo aa u dhegaysateen. Maadaama waqtiga uu aada noo kulaalayo, waxaan jeclahay in aan sii socodsiino. Qaybtan idiin muuqata waxaa waaye, waxaa jira system oo database ah oo electronic ah oo uu leeyahay urur siyaasadeedka oo dadka iska diiwaangelin karaan. Systemkaas sidaan ayuu u yaalaa. Insha Allahu maalinteeda ayaa si faahfaahsan loo sharaxaya, laakiin sawirkaas ayaa u soo baxaya qofka markii linkigan loo soo diro Cadaaladda iyo Wadajirka, meeshaas ayuu nambarkiis gelinaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad iska soo diiwaangelin doontaan dadkii horey loo haayay muxuu ahaa hard koobiyadoodii, hadduu Ilah yidhahdo systemkaana iska diiwaangelin doonaan. Waxaan rabaa marka inaan u gudubno in aan ansixinno dastuurkii sida koobnaa aan hadday muxuu ahaa u soo bandhignay. Tiimka brotocoolka oo u xil saarnaa in ay tiriyaan muxuu ahaa codadka, waxaan rajaynayaa insha Allahu in hawshoodu sidii la rabay ay u qabsan doonaan, ayna noo soo gudbin doonaan tirada Kuraasta muxuu ahaa markii la tiriyo ee howlka hadda fadhisaayo waa 2700 iyo jajab. Waxaan rajaynayaa marka, waxaan filayaa waxa lasoo bandhigay maadaama ay yihiin wax aad u qiimo badan oo muxuu ahaa kana tarjumaya cadaalad iyo wadajir in la ansixin doono. Inta marka muxuu ahaa diiday ama ka aamustay haddii lasoo tabiyo waxaa la ogaan doonaa nambarka markaas muxuu ahaa ogolaanshaha ku ansixiyey. Waxaan rajaynayaa tiimkaas marka intaas inay kusii diyaar garoobeen. Waxaan rabaa marka qaab gacantaag ah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ku ansixinno dastuurkii aan sida koobneed usoo bandhignay. Intii dastuurka muxuu ahaa ogol waxaan rabnaa inay gacanta taagaan. Qayb kasta waxaa u xil saaran tiim. Waxaan rajaynayaa inay soo gudbiyaan dadka aan gacanta taagin oo keliya si loo ogaado inta markaas muxuu ahaa gacanta u taagta. Waxaan rajaynayaa inay hawshoodu qabsadeen. Waa mahadsantihiin. Shukran. Waxaa inoogu xigta yaa diiday dastuurka urur siyaasadeedka? Yaa diiday? Gacanta taag. Yaa diiday? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 qof. Yaa ka aamusay? Gacantaa taagda ciddii ka aamustay. 6 qofood. 2700 oo ah tirada muxuu ahaa hoolka fadhisa, waxaa diiday 11 qof, waxaa ka aamustay 6 qof. Inta soo hartayna waxay u codeeyeen in dastuurkani uu yahay mid ansax. Sidaas ayuu noogu ansax yahay dastuurka. Thank you. Aad mahadsantihiin. Maadaama waqtiga uuna kulaalaya aynan hor fadhiyaan madaxdii dalka oo howlo badanna ay u yaalaan, waxaan rajaynayaa in aan sii soconno oo qaybaha kale aan usii gudubno. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo in halkan aan ku dooranno hoggaanka guddiga fulinta oo markaasi noqon doona hoggaanka muxuu ahaa ururka. Waxaan rabaa in aan shaashadda soo saarno mas-uuliyiinta hadduu Ilaahay idmo, iyagana aan codka u qaadi doono. Tiimka shaashadda waxaan filayaa insha Allahu qof walbo aan magaciisa sheego oo halkan aan ka xuso inuu inay shaashadda soo saari doonaan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo qorsheynta, Mudane Xamse Cabdi Barre. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta oo inaga maqan, Mudane Marwo Sacdiya Yaasiin Samatar. Xoghayaha guud ee ururka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Mas-uuliyiintaas aad wada garanaysaan, muuqaalkoodana aad shaashadda ka aragteen, waxaan rabnaa in sidoo kale aad ku ansixisaan oggolaansho. Yaa oggol in ay hoggaanka ururka ay noo noqdaan mas-uuliyiintaas? Good. Hala dejiyo. Yaa diidan in ay hoggaanka ururka noqdaan? Afar, okay.
12, okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Waxaa ka aamustay saddex qof, waxaa diiday 12 qof. Inta soo hartay waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah. Aad ayaa umahadsantahay. Waxaa noo xiga guddoomiyaha guddiga fulinta ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha yaa ogol? Okay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, waa mahadsantihiin. Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Saddex qof ayaa ka aamustay, toddoba qofna waa ay diideen. Inta soo hartayna waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah. Birmada Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqon doona guddoomiyaha guddiga fulinta ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynaha ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, isaga ayaana musharax noo ah insha Allah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa xiriiryaha barnaamijka. Jazaakum Allahu khayr.
Waayahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Si gaara waxaa mahadsan Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari oo si talantaali leh noogu soo jeediyey dastuurka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, sidoo kaleetana si habsami socodkeedu wanaagsan yahay noogu tabiyey codaynta golaha golayaasha xisbiga iyo xeerarkiisa. Waa idinkuna waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgelkiina iyo codayntiina intaba. Waxaan markaana ku nasan doonaa hees kale oo ka mid ah heesaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka loo qaaday, gaar ahaan ku socon doonta luuqadda Maay. Tiim Maay ha la soo dhoweeyo. Lahjadda Maayga inta ku hadasha ha ismuujiyaan, ha soo dhoweeyaan heesta. Annaka aniguna kow. Waxaan rajaynaynaa inay si qiimo badan ay noogu soo tabi doonaan, nooguna soo day doonaan. Waana la joogaan dadka sida fiican u garanaya Maayga. Soomaalidu dhammaanteed Maayga way wada fahamtaa, laakiin ku hadalkeeda ayaa lagu kala badiyaa. Waxaan rajaynaynaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay noqon doonto heestii ugu cajiibsaneed oo Maay lagu jeediyo oo uu dhegaysan doono. Soo dhowow DJ.
Waayahay, waa mahadsan yihiin. Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin tiimka Baambeyda. Tiimka kalena waxaan rajaynayaa inay diyaarinayaan heestii qiimaha badneed ee lahjadda maayiga ku baxaysay. Waxaan sii guda gelaynaa inta ay diyaargarowga ku jiraan khudbadda madaxda qaranka ee nala joogta. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir. Soo dhowow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ra'iisul wasaare ku-xigeenada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, hogaamiyaha dowlad goboleedkeena cusub ee Khaatumo, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaan marti sharafta, kooxda fanka, ciidamada ammaankeenna sugaya ee aan halkan ku fadhino nabaddooda iyo hawshooda darteed, kooxaha warfaafinta ee warkeenna gaarsiinaya inta guryaha joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore Ilaahay ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhiga mid khayr leh, kala tegeenna kabacdina uuna xifdiyo. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare iyo dhammaan mudanayaasha kale ee halkan fadhiya, mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada caasimadda Muqdisho. Caawa sharaf ayay ii tahay aniga oo matalaya shacbiga caasimadda ku nool inaan goobjoog ka ahaado xafladdan heerkeeda sarreeya oo lagu daahfurayo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo marka lasoo gaabiyo afka qalaad Englishka lagu sheega la yidhi JSP. Waa maxay magaceennu? Dhallinyarada ima maqlaan miyaa dambe? Xisbiga magaciisa waa maxay? Codkiina ma maqlo, ma gaajaa jirta? Caawa waxay ahayd waa habeen farxadeed. Mar haddii xisbiga magaciisa la sheego, kuraasta inaad ka kacdaan. Sidoo kale maanta waa maalin qalin aan ku qorayno bog cusub oo ka mid noqon doona taariikhdeenna siyaasadeed ee dalka. Waa maalin aan caadi ahayn, waa maalin rajo leh, taas oo ah mid lagu dhisayo hal abuur cusub iyo himilo qaran oo midaysan. Waa maalin aan ka guurnay siyaasad ku dhisan hayb oo aan u guurnay siyaasad ku dhisan afkaar iyo asxaab. Taasi waxay keenaysaa in fakarkaagu uu macno sameeyo, inaad hoggaanka iyo maamulka dalka ama aad toos uga qayb gasho ama aad fakar uga qayb gasho. Ilaahay ha u naxariistay Cabdulaahi Macalin Axmed Oodaana wuxuu yidhi: xigmadaha asaageen watee xoogga lagu yeeshay Rag allow maxaa naga xayiray waa xujiye yaabo. Maanta ayaan dhab waddadii saxda ahayd cagta saaray. Mar haddaan ka guurayno 4.5 iyo qaabkii aan halkan ku nimid oo aan u guurayno qaab aad uga duwan oo ay dunida ku caanamaashay, si fiicanna ugu nooshahay. Marka xigmadihii asaa geen watay waa soo waaridnay, maanta halkan aan ku haysanaa. Waxaa halkan ka furna laga furay caawa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajir. Xisbi ku dhisan maxay? Qabiil maya. Xisbi ku dhisan eex maya. Xisbi ku dhisan mabaadi. Mabda aad qabtid halkaa ku muuji. Murti iyo midnimo ayuu ku dhisan yahay. Maaha mid lagu raadinayo mansab, ee waa mimbar shacabka Soomaaliyeed codkooda lagu dhagaysan doono, lana fahmi doono baahidooda, lana maarayn doono mustaqbalkooda iyagoo raalli ka ah. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka marka muxuu u taagan yahay? Inta hadda aan aragnay in cadaaladdu noqoto lafdhabarta nidaamka dowladnimo. Hadda qofkii shaqo yaqaana mararka qaar 4.5 baa kaa celinaya. Gobolka waan anigu hadda joogo, maya, kaama keeni kartid, kaa reer hebelaa iskale, kaa reer hebelaa ku fadhiya. Waa laga guurayaa. Goormaa laga guurayaa? Marka doorasho qof iyo cod ah la aado. Doorashada qof iyo cod ah, dhallinyarada faraha badan leh ee aqoonta leh waxay heli doonaan waxa ay mudan yihiin. Laba, in la helo hoggaan daacada. Hoggaan daacada maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa rabitaanka ummadda cidda ay isugu tagto. Ummadda si kasta oo ay u kala duwan tahay xumaan kuma heshiiso. Marka hoggaan daacada lehna karti iyo garasho uu kaga jawaabo baahida shacabka. Saddex, in la abuuro bulsho isku duuban, nabad ah, horumarsan oo ku nool sinaan iyo xaqsoor. Afar, in dalka lagu hogaamiyo doorasho qof iyo cod ah si ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u helaan xaqooda dastuuriga. Maxaase ka horeeya? Diiwaangelinta. Haddaadan isdiiwaangelin cod ma lihid. Maaha dembi, laguma dulmiyin, waa lagu siiyey fursadda. Waxaa hadda socota diiwaangelintii gobolkan Banaadir. Marka waxaa laydinka rabaa qof walba oo isdiiwaangeli si aad waxaad rabtid u dooratid, waxa aad rabtidna aada u diidid. Mudanayaal iyo marweyne, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo dhammaan mudayaasha kale, waa inaan dhisnaa siyaasad shacbiga Soomaaliyeed dareemaan inay qayb ka yihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: dadka Soomaaliyeed waxay u baahi qabeen in ay doortaan madaxdooda. Ciddii maanta dib noo celinaysana ka yeeli mayno. Soo sax maaha? Ma ka yeelaynaa? Cidda noo diidan inaan isdooranno caqli jira miya? Waxaan rajaynayaa xisbigan inuu noqdo halkii ay ka bilaabatay, magaciisu halkuu ka bilowdo oo ah cadaalad iyo wadajir. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, waa mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir. Waxaan ka codsanayaa madaxda inay wakhtiga noo ilaaliyaan, daqiiqadahana ay soo koobaan, qof kasta dhowr daqiiqo khudbaddiisa uu noogu soo gaabiyo. Waxaan wacayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Ha layla soo dhoweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Ra'iisul wasaare ku-xigeennada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka, golayaasha dalka ee ka kooban baarlaman iyo wasaro, marti sharafta iyo saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, markii aan halkaa fadhiyey ee uu Ashcari yidhi 2700 baa codeeyey, waa isweydiiyey 2700, laakiin markaan soo istaagay ee dadka meesha fadhiya aan arkay baan isay nambarku waa saxan yahay. Marka waa bogaadinayaa waana hambalyaynayaa ka soo qaybgalkan aad iyo aad u quruxda badan ee u ballaadhan ee lagu daahfuray shirweynihii xisbiga cadaaladda wadajirka. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynayaa in waddankeennii uu gudagelayo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah oo qof iyo cod ku salaysan. Aniga ka Cabdulqaadir ahaan sharaf bay ii tahay in aan la kowsado hannaankaa doorasho ee qof iyo cod ee qaranka Soomaaliya laga hirgelinayo. Sharaf gaara bay ii tahay sidoo kale inaan la kowsado yagleelidda iyo aasaasidda xisbigan ballaadhan ee cadaaladda iyo wadajirka. Waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado oo markhaati ka ahay ansixintii madaxdii ururka iyo dastuurkii iyo mabaadi'dii ururka lagu aasaasay. Xisbi siyaasadeed baynu maanta halkan ku aasaasnay oo dhidibada u taagnay. Xisbiga siyaasadeed waxa uu ka dhigan yahay isu tag bulsho ay kulmiyeen mabaadi' iyo afkaar sharci ah oo ay ku hiigsanayaan hoggaaminta dalka sifo sharciya. Waxaan ku rajo weynahay mabaadi'da iyo afkaarta xisbigu uu ku aasaasan yahay, hoggaaminta suuban ee madaxda xisbigeennu inay horseedi doonaan himilo wanaagsan oo ka hana qaada dhammaan geyga Soomaaliyeedba. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa laba qodob. Cadaaladdana waa faallaynayaa, wadajirkana kelmad baan ka odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Rag cadaalad waayaa baa la yidhi sidii cawsha kale yaac. Isku haynta bulsho kasta waxaa saldhig u ah cadaalad. Haddii bulshadu ay cadaalad weydo, waxaa wiiqmaya ama meesha ka baxaya midnimadooda iyo wadajirkooda iyo qarannimadooda. Waxaan rajaynayaa xisbigan cadaaladdu inuu xoogga saari doono ama ay noqon doonto cadaaladdu mabda'a asaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed uu ku soo hiigsado ama uu ku soo beegsado ururkan caawa aynu yegaleelayno. Wadajirkaasi aniga wuxuu ii yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cidda wada jiraysaayi ma aha xubnaha xisbiga iyo madaxdiisa. Cidda wada jiraysa ee magacooda meesha lagu muujiyey waa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo mid ah. Kelmaddaa waxaan u dhadhansanayaa anigu. Waxaan isu arkaa inaan ahay astaan u taagan wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sharaf gaaray ii tahay in xisbi astaamihiisa ay ka mid tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed aan qayb ka noqdo aasaaskiisa iyo xubinnimadiisaba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in aynu cagta saaray dariiq cad oo inoo soo jiidi karaya xasillooni siyaasadeed, mid amni, horumar dhaqaale iyo wadajir ummadeed. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye. Adinkuna waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina, waana farxad weyn SSC Khaatumo oo dowlad goboleedyada ka mid noqotay Soomaaliya.
Iyo hanaanka dalka oo hore u guuray oo iskumar isku soo aaday. Waa mahadsantihiin. Waxaa markaan u yeerayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Waxaa liila soo dhoweeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha saaxiibadeeya Galmudug iyo Koonfur Galbeed, hogaamiyaha Khaatumo, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka federaalka, aqalka sare, guud ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan inta ku sugan xafladdan qiimiga badan, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan goobjoog u noqdo shirweyne urur siyaasadeed aada u weyn ee cadaaladda iyo wadajirka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii waa guul weynoo la gaadhay, ummadda Soomaaliyeed ay gaartay in caawa loo fadhiyo ummadda Soomaaliyeed dhinac waliba isaga timiday, ay urur ku midowday, lagu wada qancay. Runtii waxaan leeyahay waa guul weynoo la gaadhay, waana wax lagu faano. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan hambalyo, hambalyo. Runtii 30 iyo dhowr sano kadib in caawa iyo laysu yimaado intaan iyo in kaloo ka badanoo dalka afartiisa gaar jirto lagu qanciyo urur siyaasadeed oo aada u ballaadhan, runtii waa wax lagu faano. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Caawa aniga waxay ii tahay runtii mudnaan gaarhay ii leedahay. Muddo dheeraan siyaasadda ku soo jiray dalka Soomaaliyana, urur diimeedyadii ka soo jirana kaba mid noqon, urur gaar ah, urur siyaasadeed gaarana kaba mid noqon. Runtii caawa inaan ururkan ku biiro oon ka mid noqdo aad ayaan ugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo ayaana leehay. Waa lahay saaxiibo siyaasadeed, laakiin ururan ka mid ahay oon ku qancay fikirka iyo talada socoto iyo geediga laga guuraayo ruum ee loo guuraayo ruum kaleentood inaan ku qanco. Runtii caawa aniga waxay ii tahay farxad gaar ayay ii tahay. Soomaalidu waxay tiraa fulayxantiis ma moogo. Madaxda dowlad goboleedyada waxay jecel yihiin in idinku dadka soo xula la yidhaahdo, in dad badan ay leeyihiin waa ognahay, laakiin caawa waxaan ku qanacnay qof kastoo muwaadin ah inay codkeeda dhiibato ee laga guuro tala qofka go'ayso ee mid ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay in loo guuro ayaan ku qanacnay. Waxaan leeyahay hambalyo. Isbeddel kasta ee dhaca dadku way ka baqaan. Haddii la guuraayo ruun laga guuraayo ruun kale loo guuraayo, xataa hadduu kan abaar yahay dadku way wahsayaan, geedigu waa dhibaa. Waxaan leeyahay ruunkan ruunka loo socdaa ka aan naqahe, aan caraabino, aan geedi gelino, insha Allah meel naqahana la dega haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Wax kastee cusubna ama geedi kastana culayskiisa uu leeyahay, ha loo dul qaato, ha lagu sabro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo urur siyaasadeedka cadaaladda iyo wadajirka, hambalyo ummadda Soomaaliyeed ee geedigan gashayna waxaan leeyahay guud ahaan hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Guudlaawe Cali Cabdulaahi Guudlaawe, aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan bartanka uga jirnaa khudbadii madaxweyneyaasha isteedyada ama dowlad goboleedyada.
Waxaan wacayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tiim madaxa noo fura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenada, madaxweynayaasha saaxiibada ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Khaatumo State, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda, golayaasha labada heer dowladeed, wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda dhammaan ka soo jeeda qaybaha kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabaddan, qof walba masabkiisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Caaway aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn bayna noo tahay in aan u fadhinno madashan weyn ee lagu daahfuray urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay qayb ka yihiin madaxdii qaranka, haldoorkii Soomaaliyeed, bulshada lafdhabarteedii, dad badan oo waxgal ah, wax ku ool ah. Waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay. Soomaalina waxay u tahay qaybaha soo socday mid ka mida oo waa cusub baryey. Waxaan runtii lagu dhaqaaqay qayb ka mida muddadan dambe xisbiyadii ama ururadii siyaasadeed ee ka furmaya dalka mid ka mida. Halhayskii ururka gadaal u dhigi maayo, xisbi dhihi maayo, xisbiga waa gaari doonaahe. Urur weyn oo weyn oo Soomaali badan ay ku dhan tahay oo madaxdii ku dhan tahay badan baan leeyahay. Waa ku faraxsanahay inaan xubin ka ahay caaway oo aan xubin ka noqday urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Madax cusub baan doorta caawo, hadda kabacdi uu iga madax ii yahayba saaxiibkay Cabdicasiis Lafta Gareen. Koox fiican baa haysata, aniga iyo Cali Guudlaawe iyo Firdhiye iyo waa kugu filana. Waxay kusoo inta kale waa soo kordhinaynaa oo maqana waa keenaynaa hadii laa yidhaha. Intaas kadib madashan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka lagu furay waa mid ka mid ah hamigii iyo riyadii ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer ku taamaysay. Waxaan fadhinay muddo meel aan la garanayn maalinta aan ka kacayno iyo maalinta aan ka guurayno. Sidaan wada ognahay, samayntii jamhuuriyaddii saddexaad oo caawa laga joogo rubac qarni, waxaan ku maareysanaynay hal meel oo aan dhanna looga socon ama aan ahayn xalkii iyo xaqii muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa aan qayb ka ahayn ayaan fadhinay. 30 sano oo ka sii horraysana doorasho looma dareerin. Halkaa meel la sii jooga maaha. Waxaan leenahay waa mid ka mida caaway qunfulkii ku jabnaa ama dusha ka saarnaa in uu muwaadinka Soomaaliyeed helo xuquuqdiisa asaasiga oo ay ka mid tahay in la doorto iyo in wax doorto. Intayadii waayihii dambe anugu aan qayb ka mid ahaa ee in yari go'aanka ama talada ay meel kula jirtay waa la soo arkay. Innagii haynay ama soo joognay baanan ku qanacsan in laga guuro halkaas. Haddii ay jiraan saaxiibbo kale oo weli xiiseynaya ama daneynayana, War waa isla ognahay, Soomaalina xabsi bay ku ahayd, annagana eed iyo waxay nagu ahayd colaad un baan ka kasba jirnaye. Geedigan cusub iyo meeshii lagu haminayey iyo himiladii shacabka Soomaaliyeed aan wax ka wada xaqiijinno oo markaa u wada guurnaan leeyahay saaxiibada kalena. Sidii hore loo sheegay, haddii annagu aan noqonnay gruub si weyn isugu leexday, haddee saaxiibada kalena waxaa u furan inay gruub gruub isugu leexdaan, iyaguna kuwo gruub culus noqdaan, oo gruubkan ama ururadii hore u samaysamay ama ururka hadda caawa aan daha furnay mid ka sii muuqaal weyn ha samaysteen, halkaasna ha lagu baratamo iyadoo xalaal ah. Dhaliil la weyn mayee iyo wax tabasho iyo wax sheegasho la weyn mayee, hore aan u soconno. Meeshii fadhi male, joogisna male, aan isla ogeyne aan hore u soconno ayaan leenahay. Runtii waxaan wada ognahay inaan cawaaqibteeda naqaan ama aan naqaano meesha aan u soconno, midhaha ka soo baxaya. Midhaha ka soo baxaya waxaa weeye inay bulsho weynta Soomaaliyeed hoggaankooda iyo madaxdooda matalaysa oo hoggaaminaysa ay doortaan, kuna kala doortaan sida hoggaankoodu yahay, waxqabadkoodu yahay, kartidoodu ay tahay, hufnaantoodu ay tahay. Maxaan haddii la yidhaahdo la kala dooran mayee, 329 baan meel ugu daynaynaa, meel ugu soo loogu soo camcaminayaa. Waa midaan hore u sheegay, war annagaa soo aragnay halkaasi ma leh. Midka soo xolaana waxaan dhibaato ahayn kuma qabo, midka la soo xolana ma haysto codkii iyo kalsoonidii ummaddiisa, dadkiisa ma haysto. Waan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, walaalayaal, aan ka wada shaqayno oo isu kaashanno inaan aadno doorasho xalaal ah, dadka iyagu codkooda la baxaan, go'aankoodana ku gaaraan, shafaafiye iyo caafimaadna leh. Halkaas aan ugu kaashanno. Anoo u mahad celinaya saaxiibbada beesha caalamka wada shaqaynta iyo garab istaagga ay Soomaaliya la soo garab istaageen, haddana waxaan leeyahay meeshii ay ahayd dariiqii saxda ahaa.